Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, ayaa soo xidhay munaasabad lagu lafagurayay cilmi baadhis ay dalladda haweenka Nagaad ay ka samaysay saamaynta taban ee ka dhalatay gubashadii suuqa Waaheen. Sidoo kale kulankan ayaa ku saabsanaa aqoon isweydaarsi la xidhiidha doorka haweenku ku leeyihiin ganacsiga. Aqoon isweydaarsigan iyo sidoo kale kulankan ayaa waxaa soo abaabushay dalladda haweenka Nagaad, iyada oo lagu lafaguray islamarkaasina laysaga xogaal waraystay duruufaha ay haweenku ku shaqeeyaan iyo sidii markaasi duruufahaasi looga gacan qaban lahaa haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadashay Marwe Nafise Yuusuf Maxamed, agaasimaha dalladda haweenka Nagaad, waxaanay ku dheeraatay ujeeddada kulankan laga leeyahay iyo sidoo kale doorka dalladda haweenka Nagaad ay ku leedahay isku xidhka haweenka Somaliland.
Ujeedkeedu uu yahay inaynu dib u milicsano suuqii Waaheen inaga gubtay, dhibaatooyinkii ka yimi, sidii ganacsigii uu suuqaasi uu runtii uu keenay gubadkiisii, in laga soo sameeyo bal xogtaas, dabadeetana la isugu yimaado waxyaabihii maxay ahaydee dhibaatadaasi geysay, welibana suuqa iyo haweenka reer Somaliland. Suuqan oo ahaa suuqii ugu weynaa haweenka reer Somaliland lafdhabartoodiina ay ka shaqaysanaysay, maadaama ay dumarku u badan yihiin ganacsiga, haba yaraado ganacsigeeday ka shaqaynayaan oo ah kuwa ugu yaryar, laakiin haddana haweenkaa ku ganacsanayay waxay ahaayeen haweenay ku tiirsanaayeen faamiliyo badan oo caruur iskuul kaga saarayay oo reero ku dhaqaalaynayay oo dad badan runtii ku tiirsanaayeen. Waxa ay noqotay suuqaa weyn oo ahaa suuq Afrika oo dhan, waddamadan inoo dhadhow oo dhan runtii ay ka adeegtaan, inuu saameyn badan ku keenay waddanka dhammaantii, si gaarana uu u sameeyey haweenkii, u saameeyey haweenkii reer Somaliland ee ka ganacsanayay. Waxaynu doonaynaa inaynu maanta halkan ku wadaagno xogtaa la soo ururiyey iyo bal halkay ay maanta taagan tahay iyo halkaynu uga sii kici doono, iyadoo ay tahay maalmihii lagu jiray 8-da Maars. Waxa aanu diiradda saarnay ka Nagaad ahaan inay muhiim tahay in dhaqaalaha waddanka, weliba dumarka, in ay muhiim tahay in dib loo milicsado. Waxay ila tahay imanka inay sanadkii saddexaad tahay, waa Rabadaantii saddexaad, Rabadaan buu inaga gubtay. Maadaama muddada wakhtigaa leeg la joogo, waxaa soo baxday in dumarkii suuqaa joogay kala badh ay saxadiiba ka baxeen, u baahan yihiin in runtii arrimahoodii dib loo eego. Arrintaynu isugu nimi baa maanta muhiimaddeedu sidaa tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu xogtaa markaynu imika dhegaysano iyo macluumaadkaa la soo ururiyey, dhammaan macluumaadka ka soo baxda ay noqdaan mid suuqii Waaheen hadhow wax ka tara. Waxyaabaha kale la ogaaday waxaa ka mid a inaanay dumarku suuqaa gubtay nambarka aada ugu yaroon tiradiisa dee wax la sheegi karayaba ahayn ay ahaayeen dumarka aqalada ku jiray, oo aanay horta aqaladaa gubtay waxbaba dumarku kaga jirin, ay inta badan bacdiyaa lahaayeen dumarkii suuqa ku ganacsanayay. Markaa taa laftarkeeduna ay tahay xuquuq ay dumarku leeyihiin, in iyadana suuqaa la dhisay sidii ay dumarku qayb uga noqon lahaayeen haddii aanay hore ugu jirin, inay iyaduna tahay waxyaabaha xogtu soo saartay oo la doonayo in dib loo milicsado. Waxaynu rajaynaynaa inaynu ka faa'iideyno oo aynu maanta kulankeenna soo saarno waxyaabaha aynu isleenahay dib ha loo milicsado, insha Allah, si ay mustaqbalka dhow haweenka suuqa ka ganacsanaya ay fursado u helaan. Ayaynu maanta halkan insha Allah rajaynaynaa inay inooga soo baxdo. Waan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiinan, waxaanaynu rajaynaynaa in runtii uu kulankan ka soo baxo wax aada inoogu wada muhiima dhammaanteed. Annaguna haddaanu nahay haweenka Nagaad, runtii waxaan u taaganahay sidii aan u horumarin lahay haweenka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanbana aanu isu garab siin lahayn. Idinku hambalyeynayaa xuska maalinta 8 March oo Jimcaha ah. Waxaanu haweenka reer Somaliland oo dhan u rajaynaynaa insha Allah Guul iyo gobonimo.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, ayaa soo dhoweysay cilmi baadhistan dalladda haweenka Nagaad ay ka samaysay saamaynta taban ee ka dhalatay gubashadii suuqa Waaheen iyo sidoo kale caqabadihii iyo duruufihii ay kala kulmeen haweenkii ku ganacsanayay suuqaasi, iyadoo dalladda haweenka Nagaadna hawshan ku bogaadisay.
Run ahaantii waxaad tihiin dumarkii, maxaan ku dhahdaa, ka ganacsan jiray suuqii gubtay, sida informationka ay igu siiyeen haweenka Nagaad amba dalladaha hogaamintoodu. Waxa weeyaan markii suuqii Waaheen uu gubtay, dadka dhibaato badan ayaa soo gaadhay. Ganacsi weyn buu ahaayo, Hargeysa iyo Somaliland bay ku kala socotay. Naxdinteeda iyo dhibaatadeedu watay. Si fiican baynu uga qayb qaadanay dhammaanteenba, dadkeena reer Somaliland iyo ciddii kale Ilaahay noo sikhiray ee naga caawisay hawshaas, oo ay dowladdii Madaxweyne Biixi ay hormood u ahaadaan, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaynu ku dadaalnay markii ay dhibaatadaasi nagu dhacday inay dadka wuxuuni ku soo noqdaan, oo markay hanti badani kaa gubato waxaabaad u baahan tahay wixii kollay heli maysid xoolihii aad haysatay ee markaa kaa gubtay, laakiin waxaabaad u baahan tahay waxaad suuqa kusii joogto. Haddii example $10,000 ay kaa gubteen, 1000 haddaad hesho, waxay maalintaa xoolay kuu noqonaysaa, ila waxaad tahay qof caydhe. Laakiinse inta badan ganacsatadii waaweyneyd ee amba suuqa gudaha ugu jirtay ayay inta badan ay lacagtaasi ay gaadhay wax badan u tartay. Laakiin sida wararka ka soo baxaya, dadkii yaryaraa ee hor fadhiisan jiray ee amba muuska iibinayey, tamaandhada yar iibinayey, ee ganacsatada la yaqaanan aan ahayn, ee carruurta halkaa masaariifta uga doonayay, inaanay run ahaantii ay halkaa hawl weyni ka soo gaadhay. Waa dumar dadka wax soo saara ee carruuraha yaryar biilinaya, jaamacadaha ka saaraya, ee iskuullada carruurta nusaaca ku siinaya, maxaan ku dhahdaa, maalintii iyo habeenba waxay cuni lahaayeen carruurtoodu ay, maxaan kugu dhahdaa, suuqa ugu jira. Run ahaantii waa dumar weeyaan. Ilaahay baa khayr ha ka dhige. Dee waxay noqonaysaa quwad midowday baad noqonaysaan markaad dallada samaysataan ee meel isugu timaadaan, quwad midowday. Nagaad baan iyadana aad ugu mahad celinayaa, run ahaantii duruufaha dumarka aad iyo aad ula socotaa. Doorashooyinka soo socda ballanteennu ha idin qabaan amba walaal ha idinla ahaadaana, waa inaynu dumarka u codayno insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaa baarlamaanka dambe aad dumar badan soo saari doontaan.
Gebagabadiina halkaasi waxaa lagu soo bandhigay, lagu lafaguray, layskana xog waraystay cilmi baadhistaasi ay soo diyaarisay dalladda haweenka Nagaad iyo sidoo kale doorka haweenku ay ku leeyihiin ganacsiga, iyaga oo ay doodaasi iyo falaqeymahaasi ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah haweenka reer Somaliland ee markaasi aqoonta durugsan u leh arrimaha cilmi baadhista iyo sidoo kale siyaasadda iyo ganacsigaba. Waxaanay Nagaad uga mahadnaqeen kulankan iyo sidoo kale munaasibadan arrimahaasi laysaga xog waraystay.